Heshiis ayaa ka soo baxay madaxdii federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho uu shir uga soconayey. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinta inoo haya.
Waxaa galabta lasoo gebangabeeyey shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaasoo looga hadlayey sidii heshiis rasmi ah looga gaari lahaa nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda 2021, maadaama kol hore heshiis lagu gaaray Dhuusamareeb go'aan looga gaaray nuuca doorashada dalka. Haddana waxaa shirkaas iyo qodobadii ka soo baxay ka hor yimid madaxda Puntland iyo Jubbaland. Kulankan oo socday muddo 5 maalin ah, mas-uuliyiintan keliyana uu u dhexeeyey ayaa laga soo saaray warmurtiyeed looga hadlayo nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, xilliga ay dhacaysa doorashada, iyadoo qodobada laga soo saaray saldhig u yihiin heshiiskii Dhuusamareeb 3. Qodobada shirka ka hor madaxda ay isku hayeen shirkii Dhuusamareebna ku jira ayaa kale ah cidda maamulaysa doorashooyinka, maadaama kol hore shirkii Dhuusamareeb uu go'aamiyey inay maamulayso guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, tirada ergooyinka ee xildhibaanada soo dooranayo, in dowlad goboleed kasta loo asteeyo ugu yaraan afar goob oo deegaan doorasho ay ka dhacdo doorashada, in doorashadu ku wada dhacdo dalkoo dhan hal maalin oo isku mid ah, in doorashada lagu galo hanaanka xisbiyada badan iyo qodobo kaloo badan. Warmurtiyeedkii shirkii galabta lasoo gebangabeeyey ayaa ka kooban 15 qodob, waxaana wax kabadda lagu sameeyey qodobadii aan kor ku soo xusay, waxaana madaxda isla garteen in dowladda federaalka ay magacowday guddi doorasho heer federaal ah, kaasoo kaashanaya guddi doorasho oo heer dowlad goboleed ah, sidaasna ay ka dhigan tahay in meesha uu ka baxay guddiga doorashooyinka oo kol hore Dhuusamareeb la isku raacay in ay maamulaan doorashooyinka. Sidoo kale madaxdan ayaa go'aamiyey in tirada ergada xildhibaan walba u codeynaysa ay noqoto 101 ergo oo matalaysa beesha wadaagta kursigaas, taasoo iyadana ka dhigan in meesha laga saaray in xildhibaan walba ay doorato 301 qof oo ergo. In deegaan doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka loo asteeyo laba magaalo ah caasimadaha gobolada oo ku dhisan yahay dowlad goboleed kasta, halka horey loo go'aamiyey in afar goob maamulkiiba ay ka dhacdo doorashada xildhibaanada. Mas-uuliyiintan ayaa isku raacay in qorshaha doorashooyinka dalka ay bilowdaan 1da bisha 11aad ee nagu soo aadan oo inaga xigto hal bilow keliya. Kusimaha agaasime ku-xigeenka dhanka warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay kulanka kadib, waxaana uu ka warbixinayaa qodobada ugu waaweyn ee laga soo saaray shirkii u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka.
In dowladda federaalka ay magacowdo guddi doorasho oo heer federaal ah, kaas oo kaashanaya guddi doorasho oo heer dowlad goboleed ah. In deegaanada doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka ah lagu asteeyo laba magaalo oo caasimadaha gobollada uu ku dhisan yahay dowlad goboleed kasta. In tirada ergooyinka xildhibaan walba u codaynaya ay noqdaan 101 ergo oo matalaya beesha wadaagta kursigaas. In xulista ergada isla kaashan doonaan odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka ah iyo dowlad goboleedka. In qoondada haweenka ee 30%-ka ah la ilaaliyo. In baarlamaanka heer dowlad goboleed ay dooran doonaan xildhibaanada aqalka sare. In xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland ay soo doortaan ergo matasha oo wadajir ah. In doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ay ka dhacdo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qorshaha doorashooyinka dalku waxa uu bilaabmi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, 1da Noofembar 2020. In sugidda amniga doorashooyinka ay ka wada shaqeeyaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Heshiiskan siyaasadeed waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka.
Waxaa xusid mudan in heshiiska aan lagu caddayn matalaadda gobolka Banaadir sida iyo wakhtiga ay noqonayso. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa Madaxweyne Farmaajo, si ayaa xilka ra'iisul wasaaraha Mahdi Guuleed, madaxweynayaasha madaxda maamul goboleedyada sida Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan, Cabdicasiis Lafti Gareen, Axmed Cabdi Kaariye, Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa ku amray saraakiisha amniga inay gacanta ku soo dhigaan kooxihii ka dambeeyey Dilkii culimo ku jirtay qur-aan akhris loogu geystay deegaan u dhow degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa amar degdeg ah ku bixiyey in guddoomiyaha gobolka iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada booliska Hirshabelle ay si degdeg ah ku soo qabtaan maleesiyaad dil ka geystay deegaan hoostaga Raagaceelle oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Amarkan ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa wuxuu imaanayaa xilli rag culimo ah oo gaaraya tiradooda lix ruux lagu dilay deegaankaasi ka tirsan Raagaceelle, kaasoo kooxo maleesiyaada ay dileen. Waxaana uu madaxweyne ku-xigeenka sheegay in loo baahan yahay in si deg deg ah shabaab ay ugu bixiyaan guddoomiyaha gobolka iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada booliska Hirshabelle, sharcigana lasoo taago maleesiyaadkaasi dilka u geystay culimmadaasi. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Canab Axmed Ciise ayaa si kulul uga hadashay dhacdadaasi ka dhacday deegaankaasi hoostaga Raagaceelle.
Waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan aaggaas waa inaad soo qabataan falkaas dadkii geystay. Ciidamada xoogga dalka, ciidamada booliska Hirshabeelle ee meeshaas ku sugan waa in la soo qabtaa dadkaas, dadka culummada ah qur-aankooda ayagoo akhrisanaya la laayay, dadkii dilay waa in la soo qabtaa. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, arrintan inaad u istaagto, godadkay galeen waa in laga soo bixiyaa oo raggaas xabsiga la geeyaa, xabsiga dhexe dowladda Soomaaliya waa in la geeyaa, si ay u ogaadaan oo ay isu weydiiyaan maxaa u disheen dadka, si ay u ogaadaan dalka in sharci ka jiro, si ay u ogaadaan.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa si kulul uga hadlay dad shacab ah oo maanta lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Mahdi Guuleed ayaa ugu horreyn ka tacsiiyey dilka macallimiinta loogu geystay deegaan hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Master Guuleed ayaa sheegay in falkaasi uu ahaa mid lagu xasuuqay dad biramageedaha, islamarkaana cadaaladda la horkeeni doono dadkii ka dambeeyey falkaasi. Deegaanka Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa subaxnimadii hore ee saaka kooxo hubaysan ay ku weerartay toddoba wadaad oo meel miyi ah joogay. Shan ka mida wadaadada ayaa ku dhintay goobta lagu weeraray, halka laba dhaawac ah loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ilaa hadda ma jirto cid loo soo qabtay falkaasi, waxaana maamulka deegaanka ay sheegeen inay wadaan howlgallo la xidhiira dhacdadaasi. Ciidamada amniga Puntland ayaa gacanta ku dhigay nin dad shacab ah maalmo ka hor ku dilay gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudugga. Warkan waxaa faahfaahinaya Cumar Maxamed Soomane.
Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ee ku sugan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa gacanta ku soo dhigay Yaasiin Maxamed Maxamuud Cabdulle oo loo yaqaana Ruwanda, kaasi oo ka tirsanaa ciidanka Daraawiishta, islamarkaana toddobaadkii hore saddex qof oo shacab ahaa ku dilay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Yaasiin Ruwanda ayaa ku dhuumaalaysanaya mid ka mid a deegaanada hoostaga waqooyiga magaalada Gaalkacyo, balse maanta ciidamada amniga Puntland ay u suura gashay inay gacanta ku soo dhigaan. Muddo toddobaada ayaa la baadigoobayey Yaasiin Ruwanda, balse dadka deegaanka ayaa la sheegay inay keeneen xogta halka uu ku dhuumaalaysanayo. Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Muumin Cabdi Shire, oo warbaahinta kula hadlay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, ayaa ka warbixiyey sida ciidamada ammaanka ay ugu suura gashay inay gacanta ku soo dhigaan Yaasiin Ruwanda oo ka tirsanaa ciidanka Daraawiishta maamulka Puntland oo dad shacaba ku dilay waqooyiga magaalada Galkacyo.
Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan ka hadlo in kiisaskii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka oo dilalka qoseeyey, sida ninka waa jira isbatooraha oo dad shacaba wax ku laayay, qeybna dilay, qeybna dhaawacay magaalada Gaalkacyo oo faxsaday. Waxa uu soo galay gacantayada annaga. Ninkaas waa nagu soo wareegay, annaga gacantayda ku hayna. Waxaana qeybta ugu muhiimsan ka qaatay eheladiisa oo garab naga siiya fiican oo ninkaa gacanta booliiska inuu soo galo kala shaqeeyey. Waan uga mahad celinaa insha Allah. Maya, wax isku caabin ah oo dagaal ah oo kala kulanay ma jiro, waayo ninka anaga waa noo keenay iyagoo la wado. Isku dayganii wuu socday in ciidan badan ay ceyrsadeen, laakiin muddo markay aanu xal weynay, dadka eheladiisa aan la kulanay, iyagaana noo ballan qaaday inay nagu soo Ninkaas soo qaban doonaan. Sidii bayna sameeyeen, way soo qabteen iyagoo gaari ka wada bayna noo keeneen. Gacantayda ku jira. Waxaa maalmaha shalay iyo arkayay websaytyo iyo wax saas qoraya inaan anugu warbixin siiyey oo sheegay dagaal inuu dhacay, askar naga dhaawacantay. Waxaan rabaa inaan dadka u cadday in waxaas been yihiin, cid aan waraysi siiyana aysan jirin. Maantana naloo keenay ninkaas oo gacantayda soo galay.
Soo qabashada Yaasiin Ruwanda oo ciidanka daraawiishta ka mid ahaa ayaa ku soo beegmaysa kadib markii guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare uu shaaca ka qaaday in ciidamada ammaanku ay diyaar u yihiin sidii ay uga jawaabi lahaayeen amarada saraakiisha ee ku aadan gacan ku soo dhigidda Yaasiin Ruwanda oo fal dil ah loo haysto.
Maamulayaasha iskuullada dalladda Sayf ayaa mar kale ku celiyey inay ka soo horjeedaan natiijadii dhowaan shaaca ay ka qaaday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ee dugsiyada sare ee dalka, waxayna shaaca ka qaadeen inay jareen xiriirkii wasaaradda. Sakariye Maxamed Salaad ayaa faahfaahinta inoo haya.
Kulan ay isugu yimaadeen maanta maamulayaasha iskuullada ku yaala gobolka Banaadir ee hoostaga dalladda waxbarashada ahliga ah ee SEEF iyo madaxda dalladan ayaa looga hadlay ardaydii ku dhacday sanadkan imtixaanka dowladda oo ay qaaday, maadaama 7873 ay ka hareen gobolka Banaadir ardaydiisa. Maamulayaasha kulankan ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in ardayda gobolka Banaadir ay helaan cadaalad, islamarkaana qaladaadkii imtixaanka ka dhacay dib loo saxo. Intaa waxay ku dareen hadalkooda in aysan ciyaar ahayn in shacabka ku nool gobolka Banaadir xaqoodii la iskaga tunto, arrintaasna ay keeni karto isku dhac dhex mara waalidiinta ardayda galay imtixaanka iyo maamulayaasha iskuullada ku yaala gobolka Banaadir.
Guddoonka waxbarashada gobolka iyo wasaaradda waxbarashada intaba in nidaamkaas ay marto, wixii sixid u baahan inay saxdo, wixii saxanna waa mahadsan yihiinoo hore u socda inay tidhaaho. Midda imtixaanaadka iyo dhibaatooyinka dhacay ayadu waxa waaye howsheeday leedahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waxa in loo dhimriyo u baahan waa ubadka Soomaaliyeed ee keenna weyn iyo keenna yar mas-uul uu ka saaran yahay, keenna mas-uulka ah iyo kan shacabka ah mas-uul uu ka saaran yahay. Nin walba taakada uu u geystana Ilaahay uu xisaabinayo. Dadka xuquuqdooda way siman yihiin, cadaalad in la fiiriyo waa Ilaahay berri wuu ku keeni doonaa adoo mas-uul ah. Inta ani la xisaabinayo in ka badana la xisaabin doonaa guddoomiyaha gobolka iyo waxbarashada qolada qaabilsan.
Waxaa dhacay waa waxaan ka xunna, qaabka ay wax u dhaceenna waa qaabaan ka xunna. Wadciga guud hadda dalka uu ku jiro iyo suu tafaahumka ku kala dhex jira ardaygii, waalidkii, macallinkii iyo maamulkii, micnaha isku dhacyo tagtiig aha la sameeyey, qaabay isugu dhacaan ardaygii iyo waalidkii iyo maamulkii waxbarasho, qaabay isu aadaan, nidaam noocaasaa la sameeyey. Iskuul magaalada Muqdisho ku dhex yaal ee qanacsan waa yarya. Inna la qanciyo xaq ba u leenahay, hana la qanciyaan taagannahay. Qori ma wadanaa, aka maa wadataan saakay, bastoolad maa la wataa, bambooyin maa wadanaa, codkaasaan isticmaalaynaa, hana la qanciyo, meeshaasaan taagannahay.
Gabagabadii kulankan ayaa laga soo saaray warmurtiyeeda, waxaana warbaahinta u akhriyey agaasimaha fulinta ee dalladda waxbarashada ahliga ah ee SEEF, Kayse Mayow Abuu Xuseenna.
Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan u diraynaa baaqa ugu dambeeyey. Waxaan leenahay arrintaasi 24 saac soo socda ka hadal. Ma dhaheyna 3 maalin, 7 maalin, 24 hours soo socda inuu ka hadlo, mas-uuliyadda ay ka saaran tahay uu kaga hadlo. Shirka ka socda oo u socda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha iyo dadka kale quseemeysha fadhiya oo hadday ku biireen madaxweyne guddoomiyaha baarlamaanka ay ku biireen, waxaan leeyahay waxaa ka hadlaysaan waxaa ka muhiimsan aayaha ubadka Soomaaliyeed oo maanta miiska saaran. Intaan doorashada aadan soo saarin, waxaad go'aan ka qaadataan ama aad baaq ka soo saartaan nidaamkii iyo habdhaqankii ay u dhaqmeen dadkii mas-uuliyiinta ahaa aad idinka u dhiibateen, nidaamkii u dhaqmeen inaad baaq ka soo saartaan, aad ka jawaabtaan ayaan soo jeedinaynaa. Inta ardadaasi xuquuqdooda ay maqan tahay, dhaqdhaqaaqa hadda ay wadaan guddoonka waxbarashada gobolka Banaadir wax macaamil aan la yeelanayna ma jiro. Hadday ahaan lahayd beddelka ay ku dhawaaqeen, hadday ahaan lahayd dugsiyo hore u jiray oo diiwaangeshnaa ay dhaheen dibaan u diiwaangelinaynaa, hadday ahaan lahayd ardada ay dhaheen form one-ka Shahaado la'aan ma fadhiisanaya asagoo baasay iyo wixii kale ama arrimihii imiska wax macaamil aan kala yeelanayno ma jirto, laga bilaabo maanta ay taariikhda tahay 17-ka Sebtembar 2020-ka ilaa ay kaga jawaab mas'uuliyadda ay kaga saaran tahay arrintaasi uu ka hadlo cidda ay quseyso oo agaasimaha ah.
Tan iyo markii ay shaacisay wasaaradda waxbarashada natiijadii imtixaankii ay qaaday ayaa waxaa soo baxayay dhaliilo loo jeedinayo wasaaradda iyo xafiiska imtixaanaadka, maadaama arday gaaraya 8,000 oo arday ay dhaceen guud ahaan imtixaankii la galay. Tirada ugu badan ayaa waxay ka dhaceen gobolka Banaadir. Arrintaasi ayaana waxaa lagu tilmaamay in ay tahay qaadan waa.
Culimada Soomaaliyeed ayaa Muqdisho maanta ku qabtay kulan looga hadlayay xeerkii ay ka hor yimaadeen guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhammaystiraya faahfaahinta.
Doodan ku aadan sharciga jinsiga oo baryahan dambe sida aadka ah loo hadalhayay ayaa waxaa maanta ku qabtay magaalada Muqdisho culimmada Soomaaliyeed. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa goobjoog ka ahaa kulankan, waxayna diiradda ku saareen in loo baahan yahay ilaalinta diinta Islaamka, islamarkaana laga fogaado shuruuc weliba oo wax u dhimaya ama ka hor imaanaya. Sheekh Axmed Maxamuud Maxamed oo ka hadlayay kulankan ayaa sharaxaad ka bixiyey sida ay kaga doodeen culimmada Soomaaliyeed sharciga jinsiga kolkuu ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya.
In xeerkaani uu weerarayo guurkii rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam oo maqaam aad iyo aad u weyn naga mudan inuu weerarayo. Qodobka 27aad marka la fiiriyo ee ku saabsan guursi caruur ku saabsan, wuxuu u qoran yahay in yacnii qof kasta waxa uu gelayaa faldembiyeed guursi caruur ah haddii uu si ulakac ah u guursado caruur aan qaangaar ahayn. Qaanuunkan uu xambaarsan yahay waxaa ku jiray inuunan kala saaraynin nikaax iyo zino, nikaax iyo zino inuunan kala saaraynin, oo wuxuu u qoran yahay qodobka lixaad ee ka hadlaya xadgudub jinsiyeed, faqradiisa koowaad xarafka ba waxaa ku cad sidan: qof kasta wuxuu gelayaa faldembiyeedku xadgudub jinsiyeed ah haddii uu ba faljinsiyeed la sameeyey ogolaansho la'aanta qof kasta oo kale. Qof kasta, kuwa isku jinsiga ah iyo kuwa aan isku jinsiga ahayn, ama iska sinaysto ama markaa yacnii liwaadka iyo waxyaabaha lamidkaa sameeyo, kulli inay soo gelayaan. Mar haddii ogolaansho la'aan unbaa laga reebay, wixii ogolaansho ahna halkaas ayaa lagu dhex dareeriyey. Marka waa qaanuun aan nikaaxii iyo zinadii aan markaas kala saaraynin. Qodobkaasna culimmadu way iftiimiyeen isaguna.
Sheekh Maxamuud Ibraahim Suuley iyo Sheekh Maxamed Yaasiin ayaa dhankooda sheegay in mar weliba loo baahan yahay in culimmada Soomaaliyeed lagala tashado sharci weliba ee la meelmarinayo.
Marka culimmada waajibka saaran arrimaha wax guud iyo wax gaarba in lagala tashado oo ay caddeeyaan. Waxaad qortay gacantaada aad ku qortay weligiisuu baaqi noqonaya. Wamaa min kaatibin ilaa sayafnaa wayubqi dahru maa katabat yadaahu falaa taktub bikhatika hayra shayin yasuruka fi lqiyaamati an taraahu. Qof kastoo wax xariiqo wax qora waa dhimanaya, laakiin wixii uu qoray way baaqi noqonayaan.
Shareecada Ilaahay baa nagu filan, sax waaye. Kufsi wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Puntland. Kitaabadaa loo fiiriyey, waa la xukumay oo dadkii wax kufsaday waa la laayay. Waa la socotaan, soo maaha? Haddii kutubta Ilaahay loo laabto, sidaa unbaa xukunkeedii loo helayaa. Laakiin waxaa weeye Soomaalida hadalkoo yaroo qaab daran oo nin culumi uusan ku hadli karin bay tidhaahdaayo, macnihiisu uu yahay nin waxaagaas rabaa waxaygaasan ku sii kaa yeeli maayo. Ma aqaan haddaan afka kuma caddayn karo. Barnaamij noocaasa ayaa socda wey. Shareecada inay ku filan tahay waa la og yahay.
Sheekh Yuusuf Tuur Xume oo dhankiisa hadle ayaa kaga mahad celiyey guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya doorkooda kaga aadanaa diidmada sharciga jinsiga.
Waxay mudan tahay xafladan in lagu magacaabo xaflatu shukri, maxaa yeelay waa guul Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaliyey. Uma waxaa mahadsan guddoonka baarlamaanka, oo dabcan baarlamaanka hadduusan baarlamaanku arrintaa ku waafaqsanin ayagoo kaligood go'aan qaadan karin. Guusha waxaan dhihi geesinimo, yani go'aanka geesinimada leh oy qaateen oo ku aadan in laga hortago hindisa qaanuuneedka noocaas ah, iyadoo weliba wakti, maxaan ku yidhaahdaa, xaalku uu khatar yahay, Oo yacni khadadkii difaac oo dhan uu soo jiiray qaanuunkaanu, wasaaraddii uu ka soo dhex baxay, golihii wasiirada uu soo jiiray, baarlamaanka uu mar yimiday, inuu mara ku sigtay, mar kale ku soo laabtay, qayladhaanta culummada layska indhatiray, iyadoo xaalku meeshaas maraayo, go'aanka geesinimada leh ee ay qaateen guddoonka baarlamaanku waa ku mahadsan yihiin.
Gabagabada kulankan ayaa waxa ay ka soo saareen culimmada Soomaaliyeed bayaan ay kaga hadlayeen sharciga jinsiga, waxaana warbaahinta u akhriyey Sheekh Maxamed Abshir.
Qofka dhibanaha ah oo dhibaata ay ku dhacday, ama ha la dilo ama kufsi ha ku yimaado ama si kale ha loo dulmiyo, waa inuu helaa xuquuqdiisa oo dhammaystiran. Shareecada Islaamka ayuuna ku helahayaa. Waa in ayada lagu siiyaa oo uu ku helaa wax alla wixii xuquuqa oo ka maqan, hadday tahay hooyooyin, hadday tahay gabdho, hadday tahay kayrkood oo rag iyo intaba ah. Dadka dulmiga wada oo dhibka wada oo balaayada iyo sharta geysanahayo, ahlu sharta ah, waa in waxa weeyaan tillaabada ku habboon ee sharciga Islaamku uu u dhigay oo looga hortegi karo oo lagu xakamayn karo, waa in sharciga Islaamka la mariyaa, oo cuquubada ay leeyihiin dadka geysanaya afcaasha xunxun ee kala duwan waa in sharciga Islaamka la mariyaa. Hadday tahay dil, hadday tahay xabsi, hadday tahay gacmogoyn, hadday tahay karbaash, hadday tahay dhagax in lagu dilo, waxa weeyaan xuduuddii shareecadu Islaamku u dhigtay waa in loo marsiiyaa ee aan meel kale loo leexin.
Codkaasna wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim oo ahaa culimmada Soomaaliyeed oo maanta Muqdisho ku qabtay kulan looga hadlayay xeerkii ay ka hor yimaadeen guddoonka Golaha Shacabka.